Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulantanimo fayl gudalaalkan sharafta leh ka dhawaada dooga maay qodobo isinka dheegi doontana waliba kumad nagday. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo uu furi qorsho isbeddelka qaranka. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo uu furi qorsho isbeddelka qaranka. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa wali sheegay in isbeddelka qaranka uu yahay tusaalaha iyo hanaanka cusub ee qaadan doonta Soomaaliya, kaasi oo hooga la ka saari doono walqabadka muuqda isbeddelka dhabta ah. Ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre ayaa wali xusay in isbedelkan uu yahay hanaanka ama rajada cusub ee qaadan doonta higsigo ka fog ee ka aadisan kobaca dhaqaalo, horumaryowka dalka iyo dadka, isla markaasina diiradda la ka saari doono maalgeliyowka ilo walaha saaro si kor liinka qaado kobaca dhaqaalo, shaqo abuurka iyo fursadyo horumarineed. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ku qayb galay shirweynaha sanadlaha iyo hay'adaha maaliyadeed ee dalalka Carabta. Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Biixi Iimaan Cagey ayaa wali ku qayb galay geeka furowka shirka sanadlaha ee hay'adaha maaliyadeed ee Carabta, kaasi oo la ka qabtay New Qaahira ee dalkaasi Masar. Shirkan oo lama maalmood ayaa wali diiradda laga saari doono horumaryowka arrimo maaliyadeed ee dalalka Carabta, iskaaladowka kaabiyo dhaqaale iyo sidii loogu gudbi lahaa caqabado jira. Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya intiisa kulanka jara ayaa wali kulamo gooni gooni ah la qaadan doona madaxda ku dareerta dalateedasi iyo madaxda ku dareerta hay'ado Carabta ee maaliyadeed oo wada shaqeynta dhow kala leh Soomaaliya. Wasiirka Beero Xukuumadda Soomaaliya oo kormeer u ka saaray baro kontarool oo la baaro baabuurta khudaarta. Wasiirka Wasaaradda Beero iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ku jawaabaya caqabado ay haysata ganacsatada khudaarta iyo wali geekusa kormeer u kaseede argada Dayniile, taasi oo ee barta kontarool oo lagu baaray baabuurta khudaarta iyo hageliyayaan beledka Xamar. Wasiirka wasaaradda oo barta kontarool u kala dawahay dadka ayaa wali sheegay in liin fududahay ganacsatada oo waana la suga amajo soona saraakiil ciidamo iyo laamo ammaanka safade in waajibaad iyo sugaan waana ganacsatada liin fududaaya. Madana guudalaalkana sharafta leh akhbaaro banaanka. Dowlado Ireland iyo Spain ay qorsheeyeen inay dowlad rasmi ah oo aqoonsadaan Falastiin. Waxaana ku mid ah wadamo caalamka weli oo taageero badan iyo ku muujiyayaan dowladda Falastiin iyo oonan aragayaan xalka colaadeed ee dhexeeya dowlado Israa'iil iyo Falastiin, taasi oo lamada dowladood iyo aan aragayaan inay lama dal ayiin. Dowlado Israa'iil iyo Spain iyo wali qorsheeyayaan inay Falastiin oo aqoonsadaan dowlad rasmi ah, waliyona lamada dal iyo rumaysan inay Falastiin ay tahay dowlad madax bannaan oo waana mudanta in la aqoonsado dowlad madax bannaan. Guudalaalkan sharafta leh intaasaninka dhanya dooga maayga ku guudalaasan xarunta telefishinka qaranka u sakaleeyay beledka Xamar.